Haye, bilawa maxaa ku shite misliin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 23 Sebtembar 2020-ka, waa maalin taariikh ah oo taariikhdan u geli doonto ra-iisul wasaaraha cusub hadda oo codka maanta aan siinay. Waxaan ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan ka sugaynaa cadaalad, cadaaladdaas oo ah inuu golihiisa wasiirada uu soo xuli doono, inuu ku qaato wasiiro tayo leh. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, ballanqaadkaaga hore waa ognahay inaad ka shaqayn doonto maaragtay cadaaladda. Marka waxaan kaa sugaynaa cadaaladda inaad na hor keentid sida ugu dhaqsida badan iyo wasiiradan aa ku soo xushid, aadna ku qaadatid wasiiro tayo leh, aqoon leh, aa isfahmaysiin.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.